Ruushka waxauu muujinayaa qayladhaan ka duwan midda keentay dagaalka u dhexeeya Israa'iil iyo Iiraan. Maxay ku fekerayaan Israa'iiliyiinta? Suuragal ma tahay inay bedelaan hogaanka ugu sarreeya dowladda Iiraan? Yay ku bedelayaan? Maxayna tahay waxyaabaha iminka keena dagaalkii dhinaca in loo weeciyo? Iiraan waxay mar kale muujisay inay xilliga ay doontay ay ka adeegan karto gudaha Israa'iil. Wacdaraha maanta ay dhigtay muhiimadda istaraatiijiyadeed ay leedahay magaalada Beerusacba oo maanta mar kale gantaalle ay ku dhaceen, maalinun kadib markii ay duqeeyeen isbitaalka Soraka oo halkaasi ku yaala, laguna daaweeyo dhaawacyada ciidamada Israa'iil ee laga qaada magaalada Gaza. Ciilkii iyo caradii loo qabay reer Iiraanna waxaa lagala duldhacayaa Carabta iyo ajaanibta kale ee ku sugan gudaha Israa'iil. Maxaa gudaha Israa'iil ka soconaya? Qaxa tirada badan ma ahan keliya maanta meesha laga barakacaya magaalada Gaza. Sidoo kale Israa'iil waxay sameynayaan qaxii ugu yaabka badnaa. Jordan waxay dhibano u noqotay dhinacyada dagaalamaya. Maxaa ka dhacay gudaha Iiraan saacadihii ugu dambeeyey goobaha Iiraan laga bartilmaamay? Marka aad doonayso inaad qiimeyso ama aad saadaaliso laba dhinac oo dagaalamaya cidda guuleysan karta, waxaa la eegaa ilaa iyo toddoba qeyb. Waa tan koowaade, labada dhinac midkee ayaa si weyn ugu dhegan anshaxa colaadda? Waa tan labaade, labada taliyo ee ciidanka kale hogaaminaya midkee ayaa karti iyo maareyn badan? Waa tan saddexaade, labada ciidan midkee ayuu u hiilinayaa jawiga iyo sidoo kale deegaanka, yacnii dhulka inta uu la egyahay iyo dadka ku nool midkee ayuu u hiilinayaa iyo cimilada guudba ee waqti xaadirka la dagaalamayo? Waa tan afaraade, labada ciidan ee dagaalamaya midkee ayaa fulin og anshaxa dagaalka? Waa tan shanaade, labada ciidan ee dagaalamaya cududa ciidan, hubka iyo hantida midkee ayaa badan? Waa tan lixaade, labada dhinac ee dagaalamaya saraakiisha u tababaran midkee ayaa u diyaarsan dhanka dagaalka? Iyo tan toddobaad oo ah tan ugu muhiimsan, inkastoo aan la qiimeyn karin, haddana waxaa laga eegaa saraakiisha ciidanka hogaaminaya midkee ayaa og hanaanka abaalmarinta ciidanka iyo ciqaabista askartaba. Buugga Sun Tzu oo qoray oo arrimaha ciidanka iyo istaraatiijiyadda ka hadlaya wuxuu ku qiimeynayaa toddobadaasi aragti cidda guuleysan karta marka aad doonaysa inaad saadaaliso inaad dhinacyada aad ka eegto, adigoo ku saleynaya marka labada dhinac ee hadda dagaalamaya. Aragtidaada nala wadaag, yaad isleedahay guusha way raaci kartaa? Dagaalka u dhexeeya Iiraan iyo Israa'iil wuxuu bedelay noloshii caadiga ahayd ee gudaha Israa'iil. Seeriga digniinta, gantaalada, hurdala-aanta, inay toos gantaalada ugu dhacaan goobo badan iyo gebi ahaanba burburka iyo waxyeelada kala duwan ee Israa'iiliyiinta gaartay waxay maanta noqotay mid saameyn ku yeelata qof kasta oo Israa'iili ah. Muuqaaladii ugu dambeeyey ee lasoo bandhigay waxay muujinayaan waxyeelada gaartay gudaha Israa'iil, gaar ahaan magaalada Xayfa oo waqooyigeeda ay ku dhaceen gantaalo badan, magaalada Talaabiib iyo sidoo kale magaalada Be'ru Sacba iyo xaafado ama goobo istaraatiiji ah oo Israa'iiliyiinta ay ugu yaalaan saldhigyo iyo xarumo ciidan. Aan ku horumarno maanta maxaa dhacay. Waa berigii maanta mar kale dowladda Iiraan ayaa waxay gantaalle ay ku weerartay magaalada Be'ru Sacba lagu magacaabo, halkan oo maalintii shalay ay bartilmaameysadeen mid ka mid ah xarumaha caafimaad ee ku yaala, oo Iiraan ay sheegeen xarun caafimaad inaysan ahayn goobta, balse ay taangiyo badan qeybta hoose ay yaaleen, oo ay ka dhigan tahay in gebi ahaanba goobtaasi ay tahay saldhig military oo ciidanku ay adeegsadaan. Waxyaabaha la yaab kale marka waxaa qeyb ka ah inay Iiraan ay sheegeen maanta inay bartilmaameysadeen xarunta teknolojiyadda ee lagu magacaabo Gam Yam Negaf, oo ay sheegeen inay saldhig ay u tahay militariga Israa'iil. Waxaa sidoo kale la sheegay halkaasi inay xarun ay u tahay qeybaha qaabilsan weerarka dhanka internetka, waxaanay ku taallaa xaafadda Bi'ru Sacba lagu magacaabo. Xaruntan waxaa kaloo la arkaya maanta iyada oo gubanaysa, waxaana ay mas-uuliyiinta dowladda Iiraan ay sheegeen gantaaladii maanta inay ku dhaceen bartilmaameedyada rasmiga ah. Israa'iil waxay sheegtay marka weerarkii maanta ilaa ku dhowaad 20 ruux in ay ku dhaawacmeen, halka 30 kale ay sheegeen inay isku dhexyaaceen, yacni xanuuno dhanka maskaxdaba ay dareemeen kadib naxdintii ay ka qaadeen duqeynta ee Iiraan maanta ay ka fulisay magaaladani. Kadibna waxaa hanjabaado jeediyey mas-uuliyiinta kala duwan ee Israa'iil. Wasiirka gaashaandhigga Israa'iil Yisrael Katz wuxuu hanjabaad toosoo u diray dhanka iyo xisbiga ama Xisbullah, oo waxa uu yidhi: "Halkiina ma soo dhaafi kartaan." Gantaalkii maanta Iiraan ee ku weerartay magaalada Bi'ru Sacba waxa uu mar kale bannaanka keenay awoodda gantaalada ee dowladda Iiraan. Waa tan koowaade.
Marnaba maanta gelinkii hore lama maqal baa layidhi seeriga digniinta ka hor intuusan gantaalkan uu ku dhicin magaalada. Sidoo kale Israa'iil waxay sheegeen kadib markii baaritaan ay sameeyeen gantaalkan madaxa qaraxa uu siday in culeyskiisa uu dhan yahay 300 oo kilogaram, waana waxaanan sahlaneyn in gantaal madaxiisa uu yahay 300 oo kilogaram uu ku dhaco xarun istraatiiji u ah Israa'iiliyiinta. Sidoo kale Israa'iil waxay sheegtay maanta inay duqeeyeen xarumo militari oo ku yaala gudaha dalkaasi Iiraan ee duleedka magaalada Tehraan, waxaana ay sheegeen inay sidoo kale ay weerareen xarumaha laga soo tuuro gantaalada ka imaanaya dhanka iyo dowladda Iiraan, waxaana weerarkooda uu yimid waxyar ka hor inta aysan Iiraaniyiinta aysan weerarin magaalada Beeru Sacba lagu magacaabo. Waxaan isweydiinaynaa marka muhiimad intee leeg ayay leedahay magaalada Bi'ru Sacba lagu magacaabo. Aan kula wadaago juqraafi ahaan halka ay ku taalo, muhiimadda ay leedahay iyo waxa halkaasi ku yaala. Magaalada Bi'ru Sabca lagu magacaabo waxa ay dhacdaa koonfurta Israa'iil. Waa magaalo Falastiiniyiinta ay lahaayeen, lana rumaysan yahay inay ka mid tahay deegaanadii la qaatay wixii ka dambeeyey 1948-dii kadib dagaalkii Carabta iyo Yahuudda. Waa magaalada ugu weyn ee ku taala dhanka koonfureed oo Israa'iil ah, waxaana ay ku taallaa marinka u dhexeeya Gaza iyo xadka Masar iyo sidoo kale deegaanada Israa'iiliyiinta ee xoogga ay ku haystaan. Waana xudunta isgaarsiinta iyo la socodka amniga guud ahaan iyo xarumaha ugu muhiimsan dhanka koonfurta Israa'iil marka la eego ee laga ilaaliyo amniga guud ahaan ee xadka Masar iyo sidoo kale dhulka Falastiiniyiinta. Waxaa halkaasi ku yaala saldhigyo ciidan, garoomo ay ciidanka militariga leeyihiin, xarumo sirdoon, xarumo la sheegay inay yihiin xarunta dhexe ee amniga internetka ee Cyber Command loo yaqaano, iyo fariisimaha ugu waaweyn ee ciidamada Israa'iil ee ka dagaalama dhanka koonfureed, islamarkaana ka dagaalama gudaha magaalada Gaza. Waxaana inta badan lagu daaweeyaa dhaawacyada ugu badan ee magaalada Gaza laga qaado ee ciidanka Israa'iil. Haddaba aan ku weydiiye marka, muhiimad intee la-eg ayay Iiraan u leedahay halkaasi inay ku khasaareyso gantaalo aada u xoogan, adigoo ku saleynaya macluumaadka? Muuqaalkani waa waqooyiga magaalada Xayfa, waana kadib markii ay dowladda Iiraan gantaale ay la dhacday. Isbedel weyn ayaa halkan ka muuqanaya. Waxaan rabaa inta aanan aadin wararkii ugu dambeeyay inaan kula wadaago arrinta soo kordhay ee ku saabsan sida ay Israa'iiliyiinta iyo warbaahinta kaleba ay u qorayaan macluumaad ka duwanba jihada dagaal ee hadda lagu jiro. Intaanan eegin macluumaadyadii ugu dambeeyey iyo warbixino kale oo muhiim ah, aan kula wadaago warbaahinada, gaar ahaan wargeyska lagu magacaabay Yedioth Ahronoth iyo warbaahinta kale ee reer galbeedka waxa ay qorayaan, taas oo ku siinaysa ama ku iftiiminaysa habka ay u fakarayaan iyo dagaalka dhinaca kale ee soconaya. Wargeyska lagu magacaabo Yedioth Ahronoth waxa uu ciwaan uga dhigay warbixintiisan "Dhammaan filashooyinka, maxaa soconaya?" Warbixintan waxay diiradda ku saarayaan hal arrin oo muhiimadeeda leh oo ah: waxaan hadda ka fakeraynaa sidii aan yacni u tuuri lahayn, aan u bedeli lahayn maamulka guud ahaan ee Iiraan ka jira. Waxaana ka fakeraynaa yaa lagu bedelayaa, haddii la bedelo kadibna maxaa dhacaya. Sidoo kalena warbaahinta reer galbeedka qaarkood maanta waxay qorayeen warbixinay ciwaan uga dhigeen "Trump wuxuu ka fakerayaa in Iiraan ay noqoto sida Libiya oo kale." Waxaan u malaynayaa inaad wax badan arrintaas aad ka fahmaysid, insha Allah. Tani waxay ku tusinaysaa marka dagaalka dhinaca kale ee soconaya iyo sida ay doonayaan inay u jiheeyaan guud ahaan aragtida iyo waxyaabaha lagu daabacayo qeybaha kala duwan ee baraha bulshada. Wasiirka arrimaha dibadda ee Faransiiska isagana waa uu hadlay oo wuxuu yidhi ma doonayna Iiraan inay noqoto sida Afghanistan, Libiya iyo wadamada kale ayuu tusaale usoo qaadanaya. Wadamadaasina wixii ka dhacay ugu yaraan waxaan u malaynayaa inaad ka dheragsan tahay. Taasi waxay muujinaysaa marka sida ay u fakarayaan iyo waxa soconaya ee ah sababta rasmiga ah ee loo galay dagaalka. Maxaa yeelay Israa'iiliyiinta aragtida guud ay leeyihiin waxay tahay in Bariga Dhexe awood aan iyaga ahayn aysan yani marnaba aysan ku oolin. Tani marka waxay muujinaysaa inay dhinaca kale u jeediyaan aragtida dadweynaha guud ahaan, waana mid ka mid a dagaalka dhanka warbaahinta iyo maskaxda. Laakiin iyadoo sidaasi ay tahay, Ruushka wuxuu dignin adag uu ka soo saaray labada arrin ay ku fakerayaan Maraykanka iyo reer galbeedka. Waxa uu yidhi in la bedelo maamulka dowladda Iiraan waa wax aanan soconaynin, waxaana sidaasi lagu yiri qoraal ka soo baxa madaxtooyada Ruushka. Waxaan ka digaynaa qorshaha ay ku fekerayaan ee ah in la bedelo maamulka ka jira gudaha dalka Iiraan. Xitaa ka hadlidda in la qaarijiyo Ayatullaahi Cali Khamenei waa waxaan la aqbali karin.
Waana arrinta uu sida aadka kaga digayo dalweynaha Ruushka, oo waxay yidhaahdeen wax la aqbali karaya ma ahan in Israa'iil iyo dhinacyada kale ee xulafadeeda ay ku fakaraan in la bedelo maamulka guud ahaan ee dowladda Iiraan, iyo arrinta kale oo ay ku fakarayaan oo ah in la duqeeyo xarumaha nuclearka ee dowladda Iiraan iyadoo la adeegsanayo hubka nuclearka Ruushka. Marka waxaad moodaa in bannaanka uu usoo baxay labadii maalin ee lasoo dhaafay, hadallada uu isticmaalayana ay ka fog yihiin dhanka diblomaasiyadda. Dhinaca kalena, carada loo qabo Iiraan waxaa lagala duldhacayaa Carabtii iyo ajaaniibta kale ee ku nool gudaha Israa'iil, sida wararku ay sheegayaan. Marka dadka waxaa lagu bilaabay in la faquuqo. Horeyna waan idinkula wadaagay in muwaadiniintii iyo shaqaalihii ajaaniibta ahaa ee halkaasi ku sugnaa loo diiday qaarkood inay dhismayaasha dhulka hoostiisa ay galaan si ay kaga gabbadaan weerarka dhanka Iiraan ka imaanaya. Albaabadiyaa laga soo xirtay. Marka qaarkood waxay yidhaahdeen annaga meelnana looma ogola, daaqadihii, albaabadii, meel kasta waa nala xirtay. Qaarkood waxaa la arkayay iyaga oo gawaaridooda isaga dhuumanaya. Marka faquuq weyn ayaa lagu hayaa Carabtii iyo sidoo kale ee dadka kale ee ajaaniibta ah, iyadoo Iiraan ay sheegtay inay bartilmaameysanayso saldhigyada iyo xarumaha military ee ku yaala gudaha Israa'iil. Jordan waxay dhinaca kale ay soo saartay war-saxaafadeed, war-saxaafadeedkaasoo lagu sheegay inay dhibano ee u noqotay dhinacyada dagaalamaya. Xarunta amniga qaranka iyo maareynta xasaradaha ee dowladda Jordan ayaa waxa ay shaacisay in ku dhowaad 100 gantaal iyo firirkoodaba ay ku dhaceen meelo kala duwan oo dalka Jordan ah, maadaama ay labada dhinac ay u dhexayso xasarada military ee u dhexaysa marka Israa'iil iyo Iiraan ayaa saameeyey. Sida telefishinka dowladda Urdun uu baahiyey, waxa ay kasoo xigteen macluumaadkan agaasinka guud ee xaruntaasi Axmed Neymaad, oo sheegay in madaafiicda iyo firirkooda qaarkood ay ku dhaceen qaybo badan oo ka mid ah gudaha dalkaasi Jordan. La taliyaha amniga qaranka ee dowladda Iiraan Cali Shamkhani ayaa isna goordhow warbaahinta la hadlay. Waxa uu yidhi dagaalku waa ku ciyaaridda dabka oo kale. Cadowgu waa inuu ogaadaa dagaalka iyo ciyaarta annaga uu nagula jiro inay tahay yacnii inuu dab ku ciyaarayo oo kale, isaga unbaana ku gubanaya. Marnaba ma hilmaami doono geerida shuhadadii hoggaanka ciidanka militariga, aqoon-yahanada iyo qaybaha kala duwan ee dadka shacabka ah ee reer Iiraan. Marka hadal aad u adag ayuu jeediyey Cali Shamkhani. Waa ninkii dhaawacmay, waana la taliyihii Ayatullahi Cali Khamenei. Isaga weliba maalintii ugu horreysay ayuu dhaawacmay. Iiraaniyiintu marka waxay ka siman yihiin hadal adeega. Trump waa tii hadallada ad adag uu isticmaalay. Ayatullah Cali Khamenei waa uu soo jawaabay. Marka wuxuu yidhi annaga haddaba ma nihin dadka hanjabaadda yani wax looga qaado. Wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda Iiraanna wuxuu sheegay in iyaga mar walba diyaar ay u yihiin wadahadal, laakiin Israa'iil ay tahay cidda dagaalka wadda, taasoo ka dhigan inay weli ku dhegan yihiin aragtida ah marka hore waa in duqaynta ay joogsataa. Seeriga digniinta ayaa isqabsaday qaybo badan oo Israa'iil ka mid ah, halka Iiraan ay sheegtay in ay nidaam difaaciidyadooda ay diyaariyeen oo ay active gareeyeen si ay kaga hortagaan weerar kaga yimaada dhinaca iyo Israa'iil. Dowladda Iiraanna waxay xaqiijisay in ay waxyeelo gaartay ilaa iyo shan cisbitaal, cisbitaalladaas oo la sheegay inay ku yaalaan gudaha dalka Iiraan, waxaana saameeyey gantaalada dhanka Israa'iil ka imaanaya. Ugu dambayntii aan kula wadaago, haddii shalay aad arkaysay dadka reer Gaza oo barakacaya ama qaxaya oo hadba meel u socda, maanta tii oo kale waxay haysataa Israa'iiliyiinta oo hadba jiha aadaya. Xitaa qaarkood lacag iyagoo haysta meel ay u dhaqaaqaan ma lahan, oo garoomadii diyaaradahu way ka xiran yihiin. Waxayna door bidayaan dhanka badda inay isticmaalaan oo Qubrus inta ay tagaan waddamo kale sidaasay kusii gaaraan. Qaarkoodna xuduudihii Jordan iyo waxay dhooban yihiin Masar, halkaasoo ay doonayaan marka ay gudaha u galaan magaalooyinka waaweyn inay usii gudbaan garoonka diyaaradaha, kadibna ay halkaas ay ka duulaan. Tolow Jordan iyo Masar miyay arrintan u ogolaan doonaan, iyadoo oo la xasuusto sida ay Masaarida ay u diideen dadkii doonaya gudaha magaalada Gaza inay galaan? Adigu maxay kula tahay? Waa barakicii ugu xoogganaa marka oo ay sameynayaan, meel ay u baxsadaanna way la'yihiin, xitaa dhaqaale kastoo ay haystaan. Dadka kale ajaanibtan waxay bilaabeen inay ku faquuqaan gudaha deegaanadooda.